Fiqi, dee Fiqi waa argagixisada ugu weyn weeyaan. Waa kii Maraykanku sheegay ee ka qoray, maxaa la ka sameeyey, dee journalistyadu ay ka sameeyeen fact finding wax la yidhahdaa, intay u direen ay soo ogaadeen ninkuba inuu iyaga ka soo baxay, ciddu ku tiirsan yahayna iyaga tahay, ciddan wax isqarxisa cidda dirtaana ay isaga tahay. Waxaa kuu caddaynaysaa maalintii dhawatolaan qoladan Xawaadlaha ay la dagaalameen, Xawaadlaha iyagu may laynin, waxa la ayaa argagixisadii ay u direen afterwards. Soo lama socoti? Waa kuwa iyaguna iska dhiibay imika Ethiopia. Marka sida ugu degdega badan leh dhalinyaradu waa inay saa samayso. Cirana waa inuu isku taxalujiyo siduu usoo xidhi lahaa xadka. Yacni yaanay kugu samaynin emotional blackmail. Waxaan hayaa maxaabiistaadii baan hayaa. Yes, waa maxaabiisteenii, laakiin dee Somaliland oo dhan u rogman mayso 300 oo nin. Somaliland baa ka weyn 300 oo nin. Saddexdeena boqol oo nin xataa haddaynu galo waan kala soo bixi karnaa. Sidaa awgeed ultimation baad siin kartaa. Haddaad soo dayn weydaan, intiinana waan sii daynayaaye, wixii idinka raacay idinkaa ka mas-uula. Intana waan laynaya, in kalena waan ku daraya, intii aan ka gaadhana waan kala soo baxaya. Dowladuhu way fara badan yihiin, siyaabo fara badanoo waxaa jirta loogala soo baxo, diblomaasiyanimo la ciyaaraa jirta oo hadda cirada cidi u tilmaami mayso. Sida ugu degdeg badan waa in maxaabiistaana meesha ka soo saaro. Dadkaasina inaku duulimaad kuma nihin, dowladdu duulimaad kuma aha. Waa adiga arkaya baran in iyagoo intaasoo dhan lala dagaalamaya in maanta biyihii ugu horeeyey halka uu Xasan Sheekh xabadda uga keeniyu ku leeyahay dhimo oo intaad xabaddan qaadato la dagaalan your own, maxaa la people, sababtoo waa their own people, waa inan iyo abtigii weeyaan wax dagaalamaya la isku diraya. Waxbaa Warsangeliya dee maanta Habar Yoonis iyo Habar Jeclo waa dad isdhala weeyaan, waa inan iyo abtigii. Ninka Samaroon baa gartoo ku yidhi intan qaadanayo qoriyan abtigay dilaayo, qalinkaan haysanaya, qoriga adiga hayste wax ku qabsa. Markii ku yidhi qalinka iska dhigo, qoriga qaado, ninka leedo Fiqi sidaasay ku yidhahda. Marka dadkana waa dadkeeni weeyaan, no matter what, they no going anywhere, waa Somalilander weeyaan, xadkuna waa ka shisheeya. Xasan Sheekhna dee ugu noqon mayso foodkan ka soo qaada Somaliland ayaan ku xukumaya Muqdisho. Dadka reer Muqdisho hadday taa ogolaadaanna iyagaa dhowr ku daalaya, waalalo hafa oon dee calaacal qabin. Marka inaku waxaynu u baahannahay waqti waa qiyaamii baa ka socda halkaa qiyaamii. Dadka qaar baa muda dadku markay dhintaan in yowmal qiyaamaha ay arkaan. No, qiyaamaha waxaa jira qaar maanta jira baa jira. Carruurtii baa la waxaynaya oo yowmal qiyaamii hortaadaa lagu waxaynaya, cidi kama hadli karto, waa yowmal qiyaami. Ee waa cabtoo baa lagu leeyahay, waa cabtoo. Carruurtii malcaamada joogtay wuu faraxumeeyey. Waxaad arkaysaa waxaa ka socda Xalane, carruurtii baa isbeerbeerkii lagala baxaya, dhibaatooyin fara badan baa ku jira. Carruurtii bay xadayaan, dumarkii bay xadayaan, dumarkii bay xadayaan, carruurtii bay xadayaan, hortaadi baa lagu gowracaya, wixii la doonaa laga yeelaya. Gudaafadii meesha taalay ayaa lagu leeyahay adduunkaa lagu baryo tegaya, gudaafaddaa qaadin. Haddaad qaado gudaafad meel taalla Muqdisho, madaxaa lagaa tooganaya ood hagaajiso dhisto meeshii, madaxaa lagaa tooganaya. Sabab dee nin baa ku adeegto adduunyada ku yidhahda meeshanaan ka shaqeeya, nadaafadeedaan doonaya inaan ka ururiyo. Markuu laba kartoon qaadaba, laba kartoon buu saddex kartoon buu kusoo celiyaa si ay usii buuxsanto. Marka dadka caynkaasoo kale inaku see ma nihin. Marka xadka hala soo xidho, xadka hala soo xidho, xadka hala soo xidho as soon as possible. Haddii kale wadiiqada yar wadiiqada weyn bay kugu ridaa, wadaha dhaqmareen bay noqonaysaa meeshaasi. Maadaama ay wadaha dhaqmareen hadday noqotona, it's going to be too late. Marka si degdega, si degdega, si degdega anu intaasaan leeyahay, idinkuna halkaa ka qaata. Maanta mar hadday kuu soo hanjabayaan argagixisadii maxaa la Kenya isku qarxisay, argagixisadii isku qarxisay Jabuuti isku qarxisay, laba isku qarxiyeen male, argagixisadii Somaliland markii Daahir Riyaale haystay isku qarxisay, argagixisada Xamar every week kasta uga dhigta kiniinka madax xanuunka qarxis qarxa uga dhigta ayaa maanta Somaliland Sool uu Xasan Sheekh ku soo xareeyey Sool Bari. Sidaa daraaddeed waa in Ciro ka digtoonaado, meel dheer wax ka arko moora gudaafadaas halkaas sii taalo inay more bacteria ka dhalanayso, more duqsino uu imanayo. Ku socda, aad iyo aad baan islaamaya. Sorry guys. Yellow yellow.
Markaa lahaayo hadlayay.
Wale.
Anaad iga qaatay.
Dee miyaad iga Aaba wanaagsantay, waan kaa soo horreeyay, intaasoo dhan baan sugayay. Ku soco anyways.
Haa, meedhi ma laha.
Sorry, laba arrin baynu daan isu dulqaadan.
wax badan aniguna waan Sugayo, saacad waan saarnaa imika ka badan. Haa, koley dhib ma laha. Horta dee arrintii imika uu Badmiceyse ka hadlaye Xasan Sheekh baynu horta ka hadlaynaa. Si bilaa caatifadana waynu dul istaagaynaa, arrimaha jirana waynu dul istaagaynaa, arrin siyaasiyana waynu dul istaagaynaa, howlaha socdana waynu dul istaagaynaa. Horta Somaliland dee imika waynu ogno arrimihii aqoonsigii iyo wixii bay ku jirtaa, howlahooduna meel fiican bay marayaan. Marka imaanshiyaha Xasan Sheekh Somaliland laba daran mid dooray noqonaysaa.
Somaliland inay aqoonsiga iska ilowdo oo sidii uu Xasan Sheekh doonayey arrimihii ay la rabeen ay yidhaahdaan Somaliland dad shacabay xasuuqaysaa, dadkaasoo aan booqday oo arrimahooda aan kala hadlayaan dhegeysanayay, bal waxay ka cabanayaan ayay Somaliland weerar kusoo qaaday. Ma dadkaa dadka shacabkaa laynayaa ayaa la aqoonsan karaa adduunka kusoo jeediyo? Horta sidaasay iyagu rabaan, ma garatay? Marka koowaad intaad ogtihiin iyan kala mooyi, sababtii uu Xamse u yimina wax kala maya inay Somaliland inay dagaal soo qaaday. Arrintaas Somaliland way ka baaqsatay, wayna ku mahadsan tahay. Tan Xasan Sheekh baa timi. Horta Xasan Sheekh wuu imanayaa, Somalilandna caawa halkaa igaga sii qoro, khashar ridi mayso. Sababahan khashar u ridayna waxaa ka mid ah sababahan idiin sheegay. Somaliland way awoodaa inay maxayday magaalada Laascaanood ciidankeedu iminka gacanta ku dhigaan, maleeshiyaadkaas dagaal culus la galaan, saacado kooban ay ku soo celiyaan maxayday magaaladaas iyo wixii ka maqanba. Arrintaas way awoodaa, laakiin Somaliland khashar ridi mayso. Sababahanay u ridayna khashar waxaa ka mid a sababahaas hortaagan. Laakiin Somaliland waxay ku dagaalamaysaa dhinaca diblomaasiyadda ayay ku dagaalami doontaa. Waxay ku dagaalami doontaa inay maxay ahayday isku daydo diyaaradda Xasan Sheekh saaran yahay in la khalkhaliyo dhinaca hawada, haddii aanu maxay ahayday dee si kale kusoo gelin, ma garan. Marka arrimahaasoo kale horta Somaliland way ku dagaalami kartaa arrimahaasoo kale, laakiin dhinaca dagaalka, dhinaca khasharididda midna ma ridayso. Taas caawa meel kusii qorta, waanad arki doontaan.
Ma wallaahi ba?
Laakiin wuu imanayaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh wuu imanayaa.
Somaliland kama dagaalami doonto. Are you trying to make us angry?
Somaliland ma dagaalamayseedo.
Waaryaa.
Hang on, hang on. Who's coming? Edo, who's coming to Somaliland?
Xasan Sheekh.
For what?
Dee malaa ma aqaano, dee malaa malaa dee Morris baa ku yidhi Invitation, malaa Morris baa invitation u diray.
Where did you get this information from?
Edo me anigu Ede umaan dirine, xaqiiqada jirtaynu ognahay.
Morris, xageed ka keentay waxaan?
Caawana waa adiga arkayo qoladii baaba ku casuumaysay oo lahayd kaalay sidii kii Xamse hore ay ku casuumeen oo markaa de anigu imika 95% shanta ma sheegin.
Laakiin de Morris, waxaanad hubin haysta oo dhan Xasan Sheekh aabihiilan kumuu dhiman Somaliland, muxuu kasoo doonayaa? What do you mean?
Dee waxaanad hubin maaha ay dhegeysada inaa xaqiiqada jirta.
Xageed what source baa sheegay? Xageed ka keentay? Xaguu ku xaqiiqan yahay?
Markaaga.
Inta uu sii hadlay, ma intuu sii hadlayaaban daydayayay diyada sugaa.
Haye, sii dayna.
Xageed ka keentay?
Dee xaqiiqada jirtaan ognaynaa ilaa socdaan anagu.
Oo isku tiri kuteen, okay, iskaga soco haddaba.
Oo kuturkuteen ba.
Marka anu waxaan leeyahay, anu muhiimadda waxaan sheegayaa un arrintaasaan horta ka hadlayaa. Arrinta Xasan Sheekh horta halkaasaan uga tegayaa.
Waaryaa, waaryaa, isu talin, waa kuturkuteen, dee nagala tag.
Waa kuturkuteena, waynu wada joognaa TikTok eedo.
Ma khafiif baad?
Ani 5% ma sheegi, laakiin 95% baan kugu idhi caawa.
Who told you? Where is that come from?
Laakiin would you be surprised, Edo, hadduu xataa Xasan Sheekh imaado? I wouldn't be surprised anigu.
Where is that?
Kii horeba soo kii
Iminka maxaad ku haysataa? Midinmaanaa fahmine, bana fahansiiya.
Xasan Sheekh baa imanaya buu leeyay, meel uu ka keenayna ma garanayo.
Xaguu imanaya?
Hargeysuu kule, Somaliland buu ku leeyahay.
Hargeysa baan ku odhan anigu.
Somaliland.
Tuulada Laascaanooda iminka inaga maqan baan kugu idhi. Aynaan gacanta Dee waa Somaliland, laakiin iminka gacanta naila miyaynu ku haynaa haddaynaan isindhatiray?
Laascaanood xagay ku taalaa?
Iminka maxaa yimaada, maxaa jooga?
But anyway, hadduu imaadana isagunba adaygaa yar ku khashifmaya daha imaada yaa u
Laakiin anaga horta qodob baan ka hadlayaa arrintaa horta.
It's a soft anyway.
Ha, qodobkaas halkaasaan uga tegaya. Qodob labaad un baan, laba qodob oo kale aan ka hadlaya. Qodobkii koowaad aan soo herjiste, wise baabuurta Jabuuti loo baari waaye, taarikada Jabuuti saaran tahay markay soo gelayaan dhulka Somaliland. Ani su-aashaasaa ii taagan.
Laakiin taa waa laynagu yidhi una miyaynu hubnaa?
Su-aashaas way taagan tahay, waana lasoo xaqiijiyey edo.
Marka ayaa soo xaqiijiyey?
Baadhitaan badan baanu dabagalnay, arrintaas waa xaqiiqo, cidna ha weydiinin.
Ma wallaahi ba?
Ah.
Weeda waayo maxaa loo baari waaye?
Ani ma garanayo.
Waa sababtan ilaa hadda garan lahay. Marka taas markan ka imaado, taas halkaasaan uga tegayaa. Horta dee maanta mayd maxaa ugu dambeeyaa la yidhoo, Finland baa ka goosatay, ma goratay, intii yareeday siin jirtay 56 milyan bay siin jirtay.
Warkaasaa mareeda iigu soo celi, maxaa tiri?
56 milyan bay sanadkii siin jireen oo 56-kii milyan bay ka goosteen, ma garat?
War ma khafiif baa tahay?
Ah.
Haye.
2022gii baa ugu dambeysay 1.8 million CN. That was the last time.
One point what?
Eight.
Million?
May milyan maaha.
Since 20 I have
Milyan maaha.
Billion.
Sonigan haya gacanta ku haya Morris anigu wax.
Ma million ma mise waa billion?
Ma may badan tahay 1.8 million. It's not
1.8 ayay 2022gii siiyeen.
Aye, and that was the last donation.
Dee Naila 1.8 billion Dowlad iskuma caawiyaan, moogti.
Way ka joojiyeen. Waa intaasaa like sourceskan akhriyay ku qoran. Koleyba koley way siiyeen more.
Ana haddana halkan aan kaaga daarayaa isagoo hadalaya, isagoo qoraalaba.
And that was 21st of November 2024.
Marka waad soo baari doontaa. Marka waxay yidhaahdeen horta wufuud baa tagtay xagga Somaliland ka socota Finland, dhabar qacda.